Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan siyaasi Khaliif Xinwaal iyo xubno ka mid ah garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa maanta lug ku tegay xaafadaha magaalada Burco, iyagoona guri kasta albaabkiisa garaacayay islamarkaana gudbinaya barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo ay u dheereyd codsi ah inay u codeeyaan xisbiga maxaafidka ee Kulmiye. Arrintani ayaa noqotay mid soo jiidatay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Guri kasta ay booqdaan wasiiradani waxay ku taamayeen dadka ku nool guryahaasi, islamarkaana ay qushuucsanaayeen inay guryahooda ku soo booqdaan xubno wasiiraa, iyadoona ay ka muuqatay shucuurtu. Fariimihii ay wasiiradu u gudbiyeen xaafadaha magaalada Burco ayaa waxay u dhignayd sidan.
Dowlaha caafimaadka magaaladaanu dhex marayno, waxaanu u nimi inaannu codkaaga ku weydiisano annagoo dhisayna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi doorashadan dhacaysa 13-ka Noofembar. Miyaad walaal go'aan gaadhay ciddaad siinayso codkaaga?
Waa cidna go'aan ma gaadhin, laakiin anugu UCID ugu rid baaban islaa.
Yaa UCID?
UCID baan islaadsiisaa. Calaa iyo kulli xaal anugu waxaan aad UCID ugu rid.
Iminkase markaanu kula hadalnay.
Waayo, waa ugu rid, laakiin ballan baan wataa.
Kulmiye ma nihin.
Waa ugu ridayna.
Waan salaanay tiimkan ballaaran ee la socda, aniga wasiirka macdanta iyo tamarta iyo wasiirka dowlihii caafimaadka iyo taageerayaal xisbiga Kulmiya, dhalinyaro la socda. Waxaan halkan albaabka kugu garaacay galabta inaanu si sharaf leh codkiina idin weydiisano maalinta 13-keeda u weydiisano xisbiga Kulmiya aanu ka mid nahay. Markaa runtii waxaanu marti idinka nahay inaa maalinta 13-keeda codka Kulmiya ugu shubtaan oo nasiisaan codka nooguna ballan qaadaan haddaad. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Ka warran walaal? Salamo wanaagsan.
Waxaanu nahay xisbiga Kulmiye.
Caafimaad.
Anigu waxaan ahay wasiir dowlaha caafimaadka Jamhuuriyadda Wasiirkii macdanta iyo tamarta ee la socda, gudoomiyihii garabka dhalinyarada siyaasi Khaliif Miwaal.
Wasiirkii macdanta iyo tamarta.
Waanu badan bur oo dhan ayaanu ku wareegaynaa afarteeda geesood. Barnaamijkani waxa weeyaan wixii xisbigu soo qabtay 7dii sannadood ee uu xilka hayay iyo 5ta sannadood ee soo socda wuxuu qaban doono. Intaasaanu codkiina ku doonaynaa, waxqabadkaa hore iyo himilada xisbigani uu u hayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Ka warran markaa, Kulmiye ma ugu ridaysaa codkaaga?
May, waan ugu ridna, waan siinayna.
Adiga iyo reerka inta 10 qof oo 10 kaa baad.
10 qof aan ku
Maasha Allah, aad iyo aad baad waa u mahadsan tahay. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa marka aad xisbiga Kulmiye doorateen wixii aad u baahnaydeen iyo adeegyadiinni inaannu idin siino. Aad baad walaa u mahadsan tahay.
Halkan waxaan ku maraynaa wasiiro, siyaasiyiin oo fara badan. Waxaanu idinku nimi inaanu idinka codsanno inaanu siisaan codkiina oo xisbiga Kulmiye siisaan. Ayaanu saacaddaas 3da galabnimo aanu soconaynaa. Markaa jawaabta sanad ka hor maxay idinla tahay?
Waa guri Kulmiyaa.
Guri Kulmiye waa garaacay.
Salaamayna. Madaxii labaad waxa weeyaan codka waxaanu haynaa Kulmiye.
Maasha Allah.
Muuse Biixi ayaan siinayna haddii Allahu ka dhigo subxaana wa tacaala.
Kaararka haysataa guriga ka codanaya waa intee? Guriga intaa ka codanaysa?
In alaayin guriyuhu way fara badan yihiin, codadkuna way yaallaan. Haweenkii hablaha hay, haweenkii carruurta inamada haya, waanu bixinayna codka insha Allah billaha kariim.
Kulmiyaa lagu lagayahay.
Xusbi kale ma tihin.
Maasha Allah.
Imise qof baa?
Asalaamu calaykum. Fiicantihiin? Khayr soomaha? Waa wasiirkii macdanta iyo tamarta. Halkan waxaanu u nimi si sharaf leh inaanu codkiina idiin weydiisano annagoo ka socona xisbiga Kulmiye. Maalinta 13-keeda wixii waayeele kaar haysta codayn kara. Waxaanu marti idinka nahay inaan wixii waayeele codaynaya maalintaa inaanu codkiina idin weydiisano oo u weydiisano xisbiga Kulmiye.
Si wanaagsan wasiir. Maadaama noo timaadeen inaad nagu timaadeen guryaheeda, waxaanu siinaynaa codkayga xisbiga qaranka Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye.
Maasha Allah.
Hooyaday, dadkayga, cirbadayda, xasaskayga waa Kulmiyo weeye. Lafta iyo ruugga waxaan ka yaan Kulmiyo
Waxaan doonaynaa maalintaa 13-ka inaanay ku seegin carruurta aad kaadhadhka u ilaaliso oo aanay meelaha kaga lumin oo aad xafido. Dee sidaasaynu isku ognahay.
Waxaan kugu idhi
Buuggii xusbigana waa kan, barnaamijkiisina waa kan. Carruurta ha akhrisatay iyo reerkuwa iyo wuxuu kuu qaban doono.
Waa gartay.
Qaar ka mid a dadkii guryahooda lagu soo booqday oo Somali Cable wax ka weydiiyey dareenkooda ayaa waxay ku jawaabeen.
Maan filayn bad, laakiin farxad bay noqotay. Maasha Allah, tabaarik, baarak Allah, farxad bay noqotay in saan loogu yimaado. Maanaan filaynin.
Maanaan filaynin, laakiin xisbigan Kulmiyo xisbi aadaan ugu qalacsanahay ama saan aad u soo dhaweynayna mar walba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waanu wax ka weydiinay arrintan iyo waxa ku kaliifay inay guri guri u garaacaan xaafadaha magaalada Burco ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa su-aal wanaagsan. Inaannu dadka u tagno oo albaabada ku garaacno oo aanu codkooda weydiisanno waxay nala noqotay arrin cusub oo uguba oo aan Somaliland hore loogu samayn. Fikirkaa iyo idheerkaa inaannu saaxiib nahay oo Khaliif Maxamed Warsame la yidhaahdo, Khaliif Xiinwaal, ayaa noo soo jeediyey. Markuu noo soo jeediyey, judhiiba waanu aragnay, ilaan fikir wanaagsan haddii lagula yimaado waa inaad midho ka dhalisaaye. Markiiba waanu aragnay inay runtii dad fara badan iyo muwaadiniin fara badani ay ku qancayaan haddii la sharfo oo loo tago oo si wanaagsan codkooda loo weydiisto. Fagaarayaasha iyo meelaha iyaguna roolkooday leeyihiin iyo laakiin oo waxay gudbinayaan fariinta. Tviyadii baad jooga, warbaahintii, meel badan baad gaadhsiin kartaa. Laakiin marka aad albaabka garaacdid ee aad qofkii weydiisid, aad toos ula hadashid, dareen gaara bay leedahay. Waxaan kala kulmay dadkii horta badankoodii aan arkay waxay noqdeen Kulmiye. Annagoo Burco afarteeda geesoodba soo marray maanta gelinkii dambe, annagoo soo aragnay qaar waddaniya iyo qaar ucidaba waanu aragnay, oo markii hore UCID ahaa ama Waddani, markii dambena aanu la hadalnay, noogu ballan qaaday inay Kulmiye oo codeeyaan. Waxa aanu markaa abaabulnay xaafad kastaba koox dhallinyaro ah oo xisbiga ah oo tababaran oo u tababaran barnaamijka xisbigu soo saaray iyo buuggiisa dadka si wanaagsan ugu sharixi kara iyo fahansanna waxqabadkii hore oo tababaran. Waanu u daafuraynay barnaamijkan, laakiin barnaamijkani wuxuu soconayaa inta doorashada ka hadhay. Gobolka Togdheer wuu ka soconayaa. Albaabadaanu garaacaynaa, dadkaanu codkooda weydiisanaynaa, annagoo isticmaalaynaa waxqabadkayagii hore iyo barnaamijka aad u qoto dheer, barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 5ta sannadood ee soo socda.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani oo noqonaysa markii ugu horreysay ee laga sameeyo Somaliland ayaa waxay shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer ka dareen celiyeen inay arrintani u muuqato mid ay xisbiga Kulmiye ku doonayay inuu mar labaad ku hanto talada dalka Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.